Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo anigiyo iskeenay. Waa inagii ballanay, waa aniga idinku iri in yaroo 4 beri ama 3 beri baan maqnaanaya, waana soo noqonaya insha Allah. Laakiin safarkii baa igu yar habalaadhay, halkaa iyo Gaarisa meel la dheh ayaan aaday. Horta asxaabteeda, wax reer Gaarisa ima ku jiraa? Bal commentiga iigu soo qor qofkii Gaarisa joogow. Inaad i aragtay baa laga yaabaa intaan Gaarisa joogay. Muddo yaran malaynaya inay 5 beri meelahaas ahayd baan idinka maqnaa. Asxaabta qaaliga qiimaha badan, hadda waan iskeenay. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawda Qaaliba. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, haddaad horey noola sii joogtayna noolaa garee muuqaalka. Baaraka Allah fiik. Saluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aad iyo aad u cajiibsan, waxyaabo badan oo kala duwan, naxdin, kadis, mufaaja-aad, action iyo axdaaf fara badan ay ku jiraan. Waxay soo bilaabatay qisadii nin la yaab kale 1975-tii, waxayna soo dhammaatay 2001-dii. Markii yani ugu dambeysay bartaasay kusoo dhamaatay 2001-dii. Waxayna ka dhacday magaalo yar oo ka mid ah tuulooyinka yaryar ee hoos yimaada Jabla, dalkaas Suuriya.
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Jabla waa magaalo xeebeed, magaalooyinka loo dalxiiska tagay, magaalooyinka yani magaalooyinka xeebaha ku yaalla qurquruxda badan ayay ahayd waqtigii wadanku u hagaagsanaada. Iminka kolley ma garanay, wadankii dhan way qaseen Suuriyaanka, saasay u walaaqeen, way iska dudumiyeene sideenoo kale. Waxaa ku noolaan jiray tuuladaas oday la odhan jiray Abudiyaa. Wuxuu dhalay saddex ciyaala. Midka ugu weyn waxaa la odhan jiray Diyaa, waxaa ku xigay Cabdimuciin, Salma gabadh la yidhaahdo ayaa ku xigtay. Diyaa marka wuxuu ahaa nin weyn oo reer leh, wuxuu ag deganaa hooyadii iyo aabihii, xaas iyo caruur ayuu lahaa. Waxaa dhalinyaro ahaa marka Cabdimuciin oo Diyaa ka yar iyo Salma. Gabadhii la odhan jiray marka Salma waxay jeclaatay nin Suuryaana, laakiin Kristana oo diinta Islaamka aan haysanin. Markii ay ogaadeen waalidkeed iyo walaaladeedna, waxay ka baqday in la dilo, gebigeedaba nafta la dhaafiyo. Ninkiibay la baxsatay halkaas iyo waxay ka dhacday marka Shaam. Waxay isla tegeen iyadii ninkii, Dimashaq ayay isla tegeen. Waxaa soo hadhay marka ninkii ahaa Cabdimuciin. Aabihii wuxuu ku odhan jiray marka mar walba, "Maad guursatid?" Nin weyn oo dee dhalinyaro abuu ahaa. Waxay reerku lahaayeen beer aada u weyn oo hantiya. Beertaasi waxay kasoo saaran jireen marka waxyaabaha ay ku nool yihiin nolol maalmeedkooda, oo yacni beertaas midhaheeda bay qutal daruurigooda ka raadsan jireen. Waxaa xanuunsaday odaygii, wuu geeriyooday. Kadib maamadii mar walba Cabdimuciin waxay ku odhan jirtay, "Intaanan dhimanin anigu aabbahaa mu arag waxaad dhashay, anigu si aan u arko waxaad dhashay. Diyaa uu iga farxiyey oo awlaadii uu dhalay axfaadayda waan arkay, aan ayadii u ahaa, adna aan kuwaaga arko." Gabadhiina dee waba taas nin bay la baxsatay aan Muslin ahayn oo dee way kala dhaarteen, khalaas. Waxay dhaheen, "Yaanaan ku arkin mar dambe, laakiin haddaan ku aragno kow baan kaa siinaynaa." Maamadiina way xanuunsatay, way geeriyootay. Ninkii Cabdimuciin ahaayoo weli dhalinyaro ah. Gabadhii marka waxaa soo hadhay ninkii ahaa Diyaa oo reer leh iyo Cabdimuciin ayaa isku soo hadhay. Beertiina dee markaa labadooda unbaa qaybsanaya. Diyaa marka isagu wuxuu deganaa gurigiisii, gurigii reerka aabbaha iyo hooyadu ay deganaan jireenna waxaa kusoo hadhay oo deganaa ninkii ahaa Cabdimuciin. Ninkii Cabdimuciin ahaa marka walaalkii Diyaa wuxuu ku yidhi, "Inoo qaybi beerta, nus iyo nusun." Dee gabadhii meeshii waaba laga saaray oo mar horaa la yidhi beri baan kala nahay oo dhaxal xataa kuma le. Wuxuu yidhi, "Nuskayga isii." Ninkii reerka lahaana wuxuu yidhi, "Waxaa tahay dhalinyaro, beerta waad gadaysaa, yacni ma ogoli," buu yidhi, "inaan ku siiyo. Waan kuu haynayaa midhaha kasoo go-ana markaan iibiyo, yacni saddexdii biloodba mar, yacni muusimka wax iibinta marka la gaadho, dhaqaalaha halkaa kasoo xarooda nuskaaga ayaan ku siinayaa, laakiin ma ogoli inaan beerta nuskaaga ku siiyo. Dhalinyaraa tahay, hantida ma xajisan kartid, beerta ma dhaqaalayn kartid, haddaad doontana waabad gadaysaa, lacagtana waad ku ciyaaraysaa." Wuu iswaalay marka ninkii yaraa. Qaraabadoodii baa soo dhexgalay iyo qabiilkoodii iyo dadkii tuulada deganaa. Wiilkii yaraa dhalinyaradaha waxaa lagu yidhi, "Maadaama tahay dhalinyaro, wax beeroo lagu siinayaa ma jirto, waxaa kuu haynaya walaalkaa. Markaad guursateed, xaas iyo reer iyo caruur samaysato baa beerta qaybtaada lagu siinaya. Inta ka horeysana lacagta uun walaalka la qaybso." Sidiibuu ogolaaday. Wuxuu bilaabay marka alaabooyinka torbaana intuu ka qaado meelahan Suuriya buu wuxuu geyn jiray Turkiga, oo wuxuu marin jiray dhulka buurahaas iyo meelaha. Intuu sii lugayo alaabka torbaana buu wuxuu geyn jiray Turkiga, halkaasuu ka shaqaysan jiray. Markii la joogo 3 bilood marmar, markii la joogo 6 biloodna, beerta midhaha kasoo go-ay lacagtii lagu iibiyey buu walaalkii Diyaa la qaybsan jiray.
Wuxuu bartay marka gabadh Turkiyada oo goboladan sosokee soo xiga dhinacan Suuriya degan oo af Carabiga iyo wax walba garanaysa oo aad u qurux badnayd oo la odhan jiray Yamuur. Yamuur waxaa la dhahay af Turki waxaa weeyaan roob, mise waa biyihii roobka, roob waayaa la dhahay. Dee qof roob loo bixinay maxaa waaye, ma garanayo. Kolley gabadh aad u qurux badan ayay ahayd Yamuur, qurux darteed inay ugu bixiyeen ayaa laga yaabaa. Gabadhiibuu reerkoodii ka doonay, wuu soo guursaday, kabacdina wuu soo kaxaystay. Wuxuu la yimid tuuladiisii isaga iyo walaalkii Diyaa ay deganaayeen. Guriga marka uu degan yahay Cabdimuciin ee gurigii waalidku ka dhinteena iyo guriga Diyaa way isku dheganaayeen. Tuuladan marka iyagu ay degan yihiin, labadooda guri iyo beertooduba dhinac ayay uga yar go-naayeen, waxoogaa wax adu kilomitir ka yar, dhowr boqol oo mitir camal ayay u jireen tuulada. Ninkii ahaa Diyaa iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii xataa gabadhii Turkiyadda ahayd ee walaalkood uu soo guursaday haba yaraatee in yarna mayna soo dhoweyn, wax wejiyaba mayna siininba. Si waxay ula dhaqmeen jidhka inay ka nacayaan, ay wejigana weliba u kaduudayaan gabadha ay dareemayso. Gabadhii marka way garan weyday reerkani meeshay kala qaadeen. Way u tagtay, waxay tiri: "Anu waxaan ahay qof muslimada, haddaan ajnabi ahay yacni ma ihi." Markasta waxay ku odhan jireen: "Ajnabi buu soo guursaday, ajnabi buu noo keenay, waxaanaan fahmayn buu noo keenay, waxaan xaguu ka keenay?" Waxayna ahayd gabadh aad u qurux badan. Gabadhii marka waxay u timid Diyaa iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii, waxay ku tiri: "Anu gaal ma ihi, waxaan ahay gabadh Turkiyada muslimada, diintiinaan haystaa, luuqadiinana sida aad uga hadlaysaan baan ugu hadlayaa. Anu maanaha reer Bani Israa'iil kasoo jeeda, yahuudiyad maad ii malaynaysiin? Macnaha haddaan ajnabi ahay maxaad igu nacaysaan?" Si fiican way ula hadli waayeen. Kadib waxay go-aan ku gaadhay inayna shaqo iyo shuqul ku darsanin. Ninkii Cabdimuciin ahana markuu arkay xaaskiisa sida loo nacay, isna walaalkii iyo xaaskii walaalkii iyo faruhu ka qaaday. Kaliya waxaa isugu jirtay uun beerta. Dhowr bilood marka la joogaba, midhaha beerta kasoo go-ay waxaa iib geyn jiray Diyaa, lacagtana way qaybsan jireen. Muddaa la joogay, taariikhdu waxay soo gaadhay 1980-kii, 5 sano kadib. Ninkii Diyaa ahaaba maalin maalmaha ka mida wuxuu yimid gurigii Cabdimuciin. Ninkii ahaa Cabdimuciin iyo gabadhii Yamuur ee Turkiyada ahayd shantaas sano waxba isumay dhalin, wax awlaad ah may dhalin. Diyaa iyo xaaskiisii oo isla socda ayaa waxay u yimaadeen Cabdimuciin iyo xaaskiisii Yamuur. Gabadhii Yamuur ahayd way faraxday, casiir iyo shaax iyo waxbay soo diyaarisay. Waxay istiri: "Maanta kuwii wayba idin soo booqdeen, malaha Ilaahay baa soo hanuuniyey, inay idin calaaqaad idin furaan oo dad fiican oo walaalaho dirisa aad noqotaan may rabaan." Si fiican bay usoo dhaweysay. Markii lasoo fadhiistay, shaahii iyo wixii cabitaankii macmacaankii ay gabadhii siisay, ayaa ninkii Diyaa ahaa wuxuu yidhi: "Dhegeysta Cabdimuciin, oo waxaan ahay walaalkaaga kaa weyn, waxaan kuugu imidna waxaan doonayaa nin tuulada degan oo la yidhahdo hebel hebel gabadhuu dhalay oo heblaayo la dhaho inaan kugu guuriyo oo aan kugu daro." Gabadhii Yamuur ahaydee meeshay fadhidaa. Cabdimuciinkii wuu yaabay, wuxuu yihi: "Maxaa dhacay? Sabab? Xaaskaygii baaba tan ahoo i hor fadhidabee, maxaad iigu daraysaa gabadha? Maxaa jira?" Wuxuu yihi: "Gabadhan 5 sanaad reer leedihiin, wax ilmahood isu dhasheena ilaa iyo hadda ma aragno. Gabadhaasaan kuu guurinayaa, walaalkaa oo kaa weyn baan ahay, hadalna kama keeni kartid." Wuxuu yiri: "Dee gabadha wax dhiba iguma hayso, anna waan jeclahay, iyaduna way jeceshahay, awlaadana Ilaahay baa bixiya." Yamuur baa hadalkii soo dhex gashay, waxay tiri: "Nin muslinaad tahay, Ilaahay wuxuu kuu baneeyay afar, waad guursan kartaa." Guud yacni jikaar ay jikaarayso Diyaa iyo xaaskiisa, ilaan wayba aragtaaba dhib iyo qaxar inay ugu yimaadeen oy rabaan inay farxadooda iyo jawigooda iyo jacaylkooda ka qasaan. Ayaduna marka si ay iyaga jac ugu dhajiso bay waxay tiriba: "Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Cabdimuciin maad doonaysaan inaad gabadh u guurisaan? Anaaba idinkala qayb qaadanaya arooska, alaabta la iibinayo, kulli shay. Xataa guri kale gabadha looma dhisay, loomana kiraynayo, kan anigu aan deganahay bay ila soo degaysaa. Wax walbana raalli baan ku ahay, Ilaahay baa kuu baneeyey, waxaaba laga yaabaa inay gabadhaasi ilmo kuu dhasho." Ninkii iyo naagtii marka wixii ay wadeen iyo sharkii iyagiibuu ku noqday oo way aamuseen. Ninkii Cabdimuciin ahaabaa hadalka qaatay oo wuxuu ihi: "Lagama yaabana, 5 sanaad sheegaysaane, madal xayaad haddaan la noolaado Yamuur, yacni inta cimrigayga ka dhiman inaan naa kale la guursado, awlaadana Ilaahay baa bixiya. Dee yaa og? Midda kale, aan weligay naag ma guursan, iyadana nin hore ma soo guursan, ciladu qofkay tahay yaa og? Midda kale, annagu saanaan ku faraxsanaan happy ku nahay. Markaan ilmo u baahna annagaa dhakhaatiirta tegayno, isu soo baadhayna. Kurbada idinka idin haysa maxay tahay? Yacni farxadayda iyo jacaylkaygaa idin dhibaya miya? Waad mahadsantihiina, socda gurigiini aada." Labadii iyagoo khajilsan oo yaxyaxsan bay iridka ka baxeen, waxay aadeen gurigoodii. Gabadhii Yamuur ahayd ninkeedii waxay ku tiri: "Wallaahi qalbiga kama hadlaynin, afka unbaan ka hadlayay. Yacni dadkan maadaamay dhib iyo noola yimaadeen rabshad unbaan jikaaraya, jikaar aan iyaga jikaariya unbaan saa u lahaa ma ahane.
Saan kuu jeclahay naagay inay ila kaa qaybsato raali kama ihin, qalbigana kamaba hadlaynin, waan ku dareensanahay buuri, si fiican barteedii baad dhigtay, khayr qabto. Taariikhdu markay marayso 1981-dii ayaa waxaa timid tuuladoodii ay deganaayeen Cabdimuciin iyo Yamuur koronto. Korontadii baa guryihii oo dhan lagu wada xidhxidhay, korontadii baa guryihii la gaadhsiiyey, yacni waxoogaa ilbax yar baa soo gaadhay tuuladii. Gabadhii marka ahayd Yamuur, dhowr bilood kadib markuu lahaa Diyaa naag baan kuu guurinaya, dhowr bilood kadib baa Ilaahay wuxuu ku arsaaqay inay uur yeelato. Wuu ogaaday ninkii ahaa Cabdi Muciin inay xaaskiisa uur leedahay, xooluu qalay, farxad weyn ayuu sameeyey. Diyaa iyo xaaskiisii iyo gabdhihii Diyaa uu dhalay aad bay arrinka uga xumaadeen. Diyaa caruurtiisa waxaa u waaweynaa gabdho, gabdhahana waxaa ka yaraa wiil yar oo markaa cidda u yaraayo aad u yaraa oo la odhan jiray Cali. Gabdhihii Diyaa iyo xaaskiisii isagiiba wayba xanaaqeenba, gabadhan ma doonayaan inay wax dhashana ma doonayaan, yacni bilaa sabab unbay gabadhan ku naceen. Gabadhan la yidhaahdo Yamuurna qidcat, yacni waxay ahayd baa la yidhi qayb yar oo waxaad u malaynaysay markaad aragto dayaxa ka mid a, waxaad soconaysaa talow waxaan ma dayaxii baa dhulka kusoo dhacay, iftiinka iyo quruxda kasoo baxaysa uun. Gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii oo uur leh oo ninkii Cabdimuciinha uu aad u faraxsan yahay baa dad baa waxay ka shaqayn jireen korontada. Korontadii dadkii ka shaqaynayay buu isna ku biiro, fiilooyin waxba u qaqaadi jiro, la xidhxidhi jiray. Markaas korontadu ay soo gaadhaysa tuulooyinka, dadka tuulooyinka degan korontada aad wax macluumaada ugamay haysan, yacni inay khatar tahay oo lagu dhintay waxaa unbay ogaayeen, halista ay leedahay aad umay fahansaneen. Ninkii Cabdimuciin ahaa waxaa ku dhegtay koronto, wuuna dhintay. Gabadhii Yamuur ahayd keligeed ayay noqotay iyada oo xaamilo ah. Tuulada marka ay iyagu ku nool yihiin tuulo iska waxay ahayd aad magaalooyinka uga fog, baabuuro iyo waxaas yacni ma jirno. Waxay istiri iska joog intaad ilmaha yarkaa ka umulaysid, ilmahaaga yarkaa hadhow aduu israaco reerihiina iyo meelahaagii aad ka timid iyo waddankaagii aad aadid, inta ka horeysana halkan inay iska joogto ayay Yaamuur go'aansatay. Keligeed oo xaamilo ah waxay ku noolaan jirtay gurigeedii markuu ka dhintay ninkeedii Cabdi Muciin ahaa kadib. Gabadhii waxaa la gaadhay waqtigii ay foolanaysay. Markay foolatay ay xanuun daran dareentayba waxay u yeedhatay, u qayliday ninkii ahaa Diyaa xaaskiisii iyo gabdhihiisii. Way dhegaysteen, albaabkeeday soo istaageen, meesha labadooda guri u dhexaysay soo istaageen. Gabadha inay xanuunsan tahay oo ay caawin u baahan tahay bay arkeen, umay soo dhaqaaqinba. Gabadhii markay aragtay dadkan wax caawina inayna ka helaynin, Yaamuur ahayd, bay waxay iskaga soo baxday gurigeedii, waxay soo aaday marka dhankii tuulada. Tuulada marka iyagu wax yar ayay u jireen. Iyadoo soo socota oo dhexda soo socota waxay dareentay xanuun saa'id ah. Geed weyn ayaa wuxuu u dhexeeyay marka tuulada iyo iyaga, geed aad u weyn oo jiridiisuna ay aad u weyn tahay. Gabadhii markay aragtay xanuun daran oo saa'ida inuu hayde, xanuun meeshii ugu dambeysay ay marayso, ayaa waxay go'aan ku gaadhay geedkan inay ku leexato, geedka jiridiisa inay qabsato, halkaas ay iskaga foolato. Bartii geedka jiridiisa ahayd ee cidlada ahayd ayay ku dhashay. Muddo dhowr daqiiqa meeshii markay joogtay waxoogaa yar nafistay, ilmihii yaraa ay dhashay, gabadh bay dhashay, keligeed baa dhashay, bay ilmaheedii yarkaa soo qaadatay, waxay usoo dhaqaaqday marka dhinacii tuulada. Waayo gurigeedii hadday ku noqoto cid caawinaysaba ma haysato. Tuulada marka way iswada garanayaan, iyagay meeshan degan iyo tuulada wax badan uma dhexeeyo, way isyaqaanaan. Gabadh ninkeedii uu ka dhintay oo laba ilmood haysato, laba gabdhood oo garoob ah, gurigeedii isku soo aadisay, waayo iyadoo dee ilmo yar markaas dhashay oo khariban, dhiiga maryaheeda wax dhan halaysan yihiin, guryahan kale niman iyo waxbaa jooga, waxay istiri ha aadin. Gabadhii waxay soo aadiyey labada gabdhood ee agoomaha haysatay ee keligeed ahayd oo la odhan jiray Umu Sahra. Gabadhii markay gabadhii aragtay way khalkhashay, maxaa saan kuu galay? Ilmihii yaraabay ka qaaday, xuduntii wixii bay ka jartay, way caawisay, yacni iyadii si oo waxay u fidisay caawin aada u wanaagsan. Way la yaabtay marka, waxay tiri maxaad ugu yeedhan weyday dumaashida iyo gabdhaha aad eedada u tahay? Wallaahi waxay tiri way ii eegayeen, in yarna imay jixin jixin. Waxay tiri marka dadkani waa dad aada u xun, ma garanay waxay saan oo dhan cadow u yihiin. Qof xataa aan islaamba ahayn baaba la caawiyaa dhibkan oo kale markuu ku sugan yahay. Bini aadanimo iyo derisnimo iyo qaraabanimo iyo islaamnimo waxaas dhan maba garanayaan miyaa dadku? Wallaahi waxay tiri cadowtinimada intaa la eg waxay iigu qaadeen ma garanayo. Gabadhii waxay la joogtay Umu Sahray la joogtay 2 beri. 2 beri kadib Umu Sahra iyadii ilmaheedii yaraa soo qaaday, waxay ku soo celisay gurigeedii. Umu Sahra mar walba oo iman jirtay oo caawin jirtay. Markii ay gaadhay muddo bil ah ayaa waxay ku tiri meeshan wax dadi kuuma joogo, cid ku caawinaysana ma jirto, Adiguna waxaa tahay gabadh yar, gabadh yar oo waxa weeyaan marka 22 sano unbay jirtaa Yaamuur markay dhalayso gabadheeda. Gabadhii yareydna waxaa magac u bixisay Umu Sahra, waxayna u bixisay Fayruus. Fayruus kama bedeli kartid bay ku tiri. Gabadh yaroo waxay dhashay aad u qurux badan sideedoo kale. Gabadhaada yartaa waxay ku oran jirtay marka dadka dhan ha iska tusin, qari quruxdeeda inta la arkayaan lagaa cawriyine, Fayruus baana la dhahaa magacaas, kama bedeli kartid. Bil kadib waxay tiri marka gaadhi iska raac, waxaad aadaa reerihiinni iyo waddankaagii Turkiga iska aad. Kabacdi markaad joogto ilaa 6 biloodba hal mar u imow ninkan la yiraahdo Diyaa, wixii xaq aad beerta u lahayd iyo lacagta wixii kugu soo hagaagi lahaa ka qaado. Laakiin halkan haddaad ku noolaato, waxaan ka baqayaa ama adoo jikada ku jira oo cunto karsanaya ama adoo masquul ku jira, Diyaa iyo gabdhihiisu inay guriga kuusoo dabamaraan oo ilmaha yarkaa kaa dilaan, cadownimada ay kuu qabaan keli ah. Gabadhii go-aankii bay qaadatay, reerahoodii iyo waddanka Turkigay iska aaday. Mudday maqnayd, gabadheedii yareedoo waxay la soo noqotay marka jirta 1 sano. Waxay u timid ninkii ahaa Diyaa, waxay ku tiri: muddaan kaa maqnaaye, beerta wixii kasoo go-ay iyo wixii aad sii gadaysay iyo wixii dee waxaan rabaa lacagtaydii inaad isiisid. Naa lacag wuxuu ku yidhi ajnabiye loo geeyay, anuma haya ajnabiyad yahay, ama halkaa deganow oo guriguu Cabdi kaagaga dhintay, muxuu ahaa Cabdi Muciin, deganow oo halkaa aan kugu siiyo wixii xaqaaga, oo adiga gabadhaada yar bartaa ku cuna, ama haddii kale lacag intaan ku siiyo aad waddankaagii la aadad reerihiina Turkigaa siisid ma hayee, mar dambe agteyda ma soo istaagi kartid, lacagna ima weydiisan kartid, soco i dhaaf. Yacni hal waddo unbaad wax igaga helaysaa inaad halkan deganaato, laakiin lacag intaad iga qaadato aad waddankaagii la aado ma haya ani iyo lacag Turki loo geeyo. Gabadhii waxay samaysay garan weyday, ilmaheedii yaraabay qaadatay, way iska tagtay. Waxay tidhi beertan waxaa kula leh ilmahan yar ee agoonka ah, xaqii aabaheed baad cunaysaa. Wuxuu ihi markay weynaato iyadu ha iisoo doonato xaqii aabaheed, imikana idhaaf. Gabadhii way iska tagtay. Mudday maqnayd, ilaa iyo waxay maqnayd 5 sano. Gabadheedii yareed markay 5 jir tahay, gabadhii ahayd Yaamuur, gabadh yar oo da-yar bay ahayd, aadna u qurux badan, waxaa soo doonay nin Turkiya oo dhalinyaro ah. Ninkii bay guursatay, carruur bay u dhashay. Gabadhii yareed oo agoonta ahayd ee ahayd Fayruus waxay gaadhay 10 sano. Gabadhii oo 10 jiray soo kaxaysatay gabadhii ahayd Yaamuur, carruurteedii yaraa ee Turkida ahaana way ka timiday. Waxay u timid ninkii ahaa Diyaa. Waxay ku tiri marka waxaan u baahnahay gabadhii waatanoo way weynaato, qof hadlayso wax kala garanayso waaye, xaqii aabaheed inaad siisid, ama beerta nuskeeda sii, ama keliya waxaad siisaa uun maxay ahayd gurigii aabaheed iyo wixii lacag ahaaye dee aad u aruurinaysay 10-kaas sano. Gabadhii yarada 10 jirka ahayd ee agoonta ahayd intuu guri kusoo xidhay ninkii ahaa Diyaa ee adeerkeed ahaa, oo gabadhii Yaamuur ee Turkiyad ahaydna garaacay, baa wuxuu ku yidhi mar dambe kuma arki karo, gabadheeda yartaana waabad ii keentayba, alxamdulilah, gabadhu walaalkay dhalay, waxaan ka baqayayba inaan dib u arki waayo, waxaan ka baqayay inaan waayo. Dhab intuu siistay buu guri ku xidhay, ayadiina ul intuu ka badiyey buu soco waddankaaga meeshaad ka timid aad, indhaha kuma saari karo. Inay dacdacwootay isku dayday dadkii tuulada deganaaya waxaas ay u sheegto. Tuuladu waa tuulo yar, booliis iyo waxba iyo maxkamad iyo ma yaalaan. Labadii qof ee wax isku qabsata ama wax isla doonaysa ama wax si ka noqdo waxay aadaan Jabla iyo magaalada tuuladan yarta ah laga xukumay aadaan. Dadkii odayaashii wixii markay u dacwootay waxaa la yidhi naagii ajnabiyadda waxba kuuma hayno, ama halkan soo deg oo gabadha gurigaa noogu hay, xaqaaga annagaa kaaga qaadayna ninkan, laakiin lacag inta halkan laga qaado Turkiya lala aado ma hayno. Gabadhii waxay tiri anaa halkan ma soo degi karo, nin baa iqaba, caruur yar yar baan dhalay, haye caruur Turkiyaan annaga biilaynaa miyaa, bax baa la yidhi, nadhaaf. Gabadhii ahayd Yaamuur iyada oo aad u murugaysan bay iska tagtay. Gabadhii yarada agoonta ahayd ee Fayruusna guri baa lagu soo xidhay, iyadoo aad u oyso, maama ha iga tegin, maama maxaad iiga tegi dhahaysa, ayaa iyadina guri lagu xidhay. Tii kalena waxaa la yidhi iska tag. Gabadhii way iska tagtay, wadankeedii bay iskaga noqotay, ninkeedii carruurteedii bay iska korsan jirtay, dib mayna usoo noqonin. Gabadhii yaradee ahayd Fayruus way weynaatay. Marka la keenayo marka tuuladan ay 10 jirka tahay waxbay baranaysay, waxbarashadeedii bay iska sii wadatay, marmar adhi iyo waxbay raacsan jireen, mar waxbay baran jirtay. Way weynaatay gabadhii, waxay noqotay 15 jir. Waxay noqotay gabadh yar oo aad u caqli badan. 15 sano maalinkii gaadhay bay waxay ku tiri adeerkeed laba mid soo gal: inaad beerta xaqaygii isiiso oo aan gato, haddaad isiin weydana Jabla intaan taga aan kusoo dacweeyana maxkamad kugu furo, iyo waxaad soo gashaa inaan xoriyad ku noolaanayo, guriga aabbahay ku noolaanayo, beertana xaqayga wixii kasoo go'a midhaha lacagtooda aad isiinayso, oon bartaa xoriyad ku noolaanayo, naagtaadu ima gumaysan karto, gabdhahaagu ima gumaysan karaan, adhina kuuma raacayo, iskuulkayga basaan akhrisanaya, lacagtaydana bil walba waad isiinaysaa, guriga aabbahay baan ku noolaanayaa.
Sidaa haddaad ii yeeli weydo, wallaahi waxaan u tegayaabay tiri booliiska intaan magaalada tago. Markaasaa halkaa intaan maxkamad keenaa hadda beerta lakala qaybin, xaqii aabahay baan xoog kaagaga qaadiyo xaqii hooyadii, haddii kale waa inaan xoriyad ku noolaadaa. Markuu arkay gabadha yar inay tahay gabadh yaroo iyada dhanba active oo caqliley ah, baa wuxuu is yiri tani intayna ku kharibinayna maxkamada kuugu yeedhin, waxay rabtoo dhan u samee. Wuxuu yidhi 3 bilood markii la joogaba lacag intaasaan ku siinayaa, guriga aabbaha iyo hooyadaa ay deganaan jireenna ku noolow, wax iskuulkaagoo keliyana akhriso, cid kale oo kula hadli karta ma jirto. Gurigii hooyadii aabaheed bay sida amiiradda ugu noolayd. Waxay sidoo kale qaadan jirtay lacag. Waxay sidoo kale baratay gabadhii ahayd Umu Sahra oo ay ogeyd hooyadeed inay saaxiib la ahaan jirto oo ay caawisay, oo Umu Sahra mar walba u sheekayn jirto oo u imaan jirtay. Umu Sahra waxay ahayd gabadh garooba oo waxay haysatay laba gabdhood oo iska duruufaysan. Waxay soo kaxaysatay marka gabadhii yarada ahayd Fayruus, Umu Sahradii dhan intay soo rartay bay waxay soo dejisay gurigeeda. Waxay tiri islaantan waa hooyaday saaxiibadeed, ana ila deganaanaysaa, kamana hadli kartid. Umu Sahra marka la noolaan jirtay, waxay la noolaan jirtay gabadhii yareeda ahayd Fayruus. Gabadhii yareeda Fayruus waxay noqotay gabadh yaroo beer leh oo lacagteeda qasab lagu siinayo, sidoo kalena guri leh. Way weynaatay gabadhii, waxay gaadhay 18 jir. Ninkii wuu fikiray markaa ahaa Diyaa. Waxaa jiray caruurtiisa wiil u yar oo la odhan jiray Cali, oo gabadhan ah Fayruus 3 sano ka weynaa. Wuxuu yidhi Cali, waxaan doonayaa inaan kugu daro gabadhan ah Fayruus, waayo Fayruus hadda waxay gaadhay xilligii la guursan lahaa. Mar allaale maalinka la guursadana gurigan iyo beertanba way qaadanaysaa, ninka guursaday bay u geynaysaa. Waxaan doonayaa buu yidhi marka inaad adigu guursato si ayna waxbaba u qaadanin oyna meelnaba u aadin. Caligiibaa u yimid gabadhiiba, wuxuu isku dayay inuu sheeko iyo wax ula yimaado. Waxay tiri walaalkay camal baa tahay, banaanka iga mar. Midda kale reer xun iyo oday xun iyo islaan xun iyo baad ka soo jeedaa, ma rabo anigu inaan adiga ku guursado oo saad hooyaday u dhibteen aad ii dhibtaan ma rabo. Gabadhii ahayd Fayruus iyadoo nolosheedu ay iska fiican tahay oo iska wanaagsan baa maalin maalmaha kamid a waxaa u yimid abtigeed. Wuxuu ku yidhi way xanuunsan tahay hooyadaa oo isbitaal bay ku jirtaayoo saa'id bay u xanuunsan tahay. Waxay tiri gabadhaydii hala iigu yeedho aan arko inta aanan dhimanine. Waxay ku tiri marka adeerkeed waxaan raacayaa abtigay, hooyaday baana soo eegayaa. Wuxuu yidhi wiilkayga Cali baa ku raacayaa si uu run inay tahay xanuunkan iyo in kale usoo xaqiijiyo, waxaa laga yaabaa inay doonayaan inay ku xadaan. Fayruus marka waxay tiri aniga hadda cidna ima xadi karto, adna ima xadi kartid, Turkina ima xadi karto, cid i xadi kartaa ma jirto, qof weyn oo caqli laan ahay bay tiri. Maxaa kaa qaldan, adiyaa i xadaya? Waa naag markaa iskuul xataa bogtay oo qof weyn dee wax kala garanaysa oo barata caafimaadka iyo waxaas, kalkaalisa caafimaad inay noqoto ayay jecleeda, marka caafimaadka ayay baran jirtay. Waxaa israacay marka Cali iyo gabadhii ahayd Fayruus iyo nin la leeyahay Yaamuur walaalkeed waayo oo Turkiya. Turkigay aadeen. Waxay soo aragtay marka hooyadeed oo aad u xanuunsanaysa. Wax yar kadib way geeriyootay gabadhii ahayd Yaamuur oo xanuunkii hayay ayay u geeriyootay, laakiin waxay geeriyootay markay aragtay gabadheedii Fayruus kadib. Waxay soo qortay marka intayna geeriyoonin Yaamuur warqad, waxayna usoo dhiibtay Cali oo waxay ugu soo dhiibtay ninkii ahaa Diyaa. Waxay kusoo qortay warqadda: aniga adduunyada waad igu dulmiday, anigu waan dhimanayaa, maalmo yar kadib inaan dhintaa laga yaabaa oo xanuun daran ayaa i haya, laakiin Ilaahay ma dhimanina, wuu joogaa oo wuu nool yahay, xayi baaqi weeyaan Ilaahay. Waad i dulmiday, kumana cafiyayo, dulmigii aad iga gashayna waxaan kugu sugayaa maxkamadda Ilaahay. Aniga adigu maalinka qiyaamaha unbaan Ilaahay hortiisa ku kala baxaynaa. Saasay warqad ugu soo qortay. Ee aniga waabad i dulmiday, xaqaygiina waad iga qaadatay, gabadhaa yar ee agoonta ah ee walaalka uu dhalay ha dulminin ee xaqeeda sii. Saasay warqadda ugu soo qortay. Warqaddii markii lasoo qaadayba gabadhii way geeriyootay. Way soo noqdeen marka gabadhii ahayd Fayruus iyo ninkii ahaa Cali. Ninkii Diya ahaa waxaa loo keenay warqaddii. Waxaa lagu yidhi islaantii way dhimatay, warqadanayna kuu soo qortay. Warqaddii markuu akhriyayna maxaa ku qoran? Ilaahay hortiisaan kugu sugaya, maxkamadda Ilaahay baan ku kala baxaynaa aniga adi. Adduunyada waad igu dulmiday, anigu waan dhintay, waan dhimanayaa, laakiin Allah baa ku arkoon dhimanaynin. Waa murugo weyn, soo maaha? Qof sii dhimanaya inkaar ha kuu dardaarmo iyo Ilaahay hortiisaan kugu sugayaa. Addoommadu markay nool yihiinee xorriyadda haystaan iyo ikhtiyaarka, haddii ay iska ilaalin waayaan oo ay ka fogaan waayaan dulmiga, dee addoomo badan baa maxkamadda Ilaahay lagu sugayaa oo loo sii taagan yahay. Yaa Rabbi, Ilaahayow, yaana la dacweynin aakharo oo inta dembi iyo dulmina loo qabsado Ilaahay hortiisaan kuusii taaganahayaana lagu odhanayaa Rabbi. Ninkii marka warqadii akhriyay dee ma aqaan shucuurtiisu si ay noqotay, laakiin gabadhii ahayd Yamuur sidaas ayay ku geeriyootay.
Ninkii ahaa Cali wuxuu isku dayay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu guursado Fayruus. Fayruusna way diiday. Waxaa soo noqotay oo tuuladii soo degtay gabadhii la odhan jiray Salma ee ninka gaalka ah guursatay. Ninkii muddo markay isqabeen saddex ciyaal ay u dhashay, ninkii wuu dhintay. Ninkii markuu dhintay, gabadhii wayba toobad keentay, way soo noqotay, carruurteedii way muslimisay, iyadii diinta islaamka ay kusoo noqotay. Ayadoo fiican oo carruur islaama wadata bay tuuladii dib ugu soo noqotay. Carruurteedii marka waxaa u weynaa nin la odhan jiray Axmed oo wax yar iyo muur ka weynaa. Axmedkii wax yar ka weynaa baan leeyahay Fayruus. Wiilkii ahaa haddaba Axmed ee ay dhashay Salma, Fayruus eedadeed, tuulada markay sidaa usoo degeenba wuxuuba jeclaaday gabadhii ahayd Fayruus ee uu dhalay abtigii. Markaas unbay isbarteen Fayruus iyo Salma, waayo Salma way ka maqnaan jirtay waddanka. Markay soo noqotay waxaa la yidhi aabbahay hooyadaa way dhinteen, walaalka Cabdimuciin wuu dhintay, gabadhan yaroo keliya ayuuna ka tegay. Gabadhii bay marka jeclaydoo qaraabaysan jirtay, way u imaan jirtay, gabadhuna guriga eedadeed bay tegi jirtay, way isku xidhnaayeen. Axmedkii wuxuuba yidhi gabadhan aan rabaa ani. Ninkii ahaa Cali ee Diyaa uu dhalayna wuxuu yidhi gabadhan aan rabaa ani. Labadii midna ay dhashay gabadhu, midna wiilku uu dhalay, mid walba wuxuu leeyahay gabadhan aan rabaa, gabadhan aan rabaa, gabadhan aan rabaa. Gabadhii marka maxay tidhi? Waxay ka shaqayn jirtay meel yar oo isbitaalo oo tuuladu ay lahayd oo ay ka ahayd kalkaaliso caafimaad. Tuuladaas marka isbitaalkeeda ay kalkaalisada ka tahay waxaa joogay nin dhakhtara oo la odhan jiray Jamaal oo dhalinyaro ahaa oo 28 sano jira oo wax badan ka weynaa gabadhan la yidhaahdo Fayruus. Waxay tidhi anigu doctoorkaasaan jeclahay oon la sheekaystaa oon doonayaa inaan guursado. Calina ma rabo, adeerkay baa igu daba wada, wiilkan yarna ma rabo. Caligii iyo Axmedkii iyagaa maalin walba isdagaalaya. Labadoodiiba runtay u sheegtay, waxay tidhi adna kuma rabo, aabbahabaa igu daba wada, adna kuma rabo, eedaday baa ku dhashay, anigu ninkaasaan rabaa oo aan guursanayaa. Waxaa orday marka ninkii ahaa Axmed, wuxuu u tagay dhakhtarkii, wuu la soo dagaalay, wuu la soo murmay, wuxuu ihi gabadhan waxaa dhashay eedaday, ka fogow, haddii aan kugu ag arkana kawubaan kaa siinayaa. Gabadha wuxuu ihi way i jeceshahay, anna waan jeclahay, haddii aad qoraxda meeshay u dhacda ka soo celisidna ma daynaya, waan guursanayaa, idhaaf. Way isu dhaarteen, Axmedkii wuu iskaga soo tegay. Caligii markuu sheekadii maqlay, aabihii warka u sheegay, wuxuu ihi gabadhan nin Jamaal la dhahaaba guursanaya oo dhakhtara oo ka yimid Darcaa, magaalo la yidhaahdo gobol kale ah. Ninkii ahaa marka waxaa gabadha gurigeeda ugu yimid ahayd Fayruus Diyaa ee adeerkeed ahaa. Wuxuu ihi anu ninaad jeceshahay iyo waxaa ma garanayo, gabdhaha iyaguna nin ma jeclaadaan, annagaa niman ku darna. Edab darro haddaad bilowdid sidii eedadaayoo kalead beri aniga adi kala noqonaynaa, ama waaban ku dilayaayoo qabri baad gelaysaa, ama wiilkaygaad guursanaysaa. Wiilkaaga ma rabay tiri, wiilkaaga ma doonayo, wiilka eedaday dhashayna ma doonayo, calaa xorriyadayda ninkaan doono ku guursanaya, iima gumaysan kartid ani, banaanka iga mar. Way isu dhaarteen gabadhii ahayd Fayruus iyo adeerkeed Diyaa. Gabadhan marka la yidhahdo Fayruus waxay ka shaqayn jirtay meel isbitaalo oo ay ka ahayd kalkaaliso caafimaad. Waxaa jirtay gabadh tuuladooda tuulo yaroo u dhow degan iyaduna oo isla isbitaalka kalkaaliso caafimaad ka ahayd oo la odhan jiray Hadiil. Gabadhaas iyo gabadhani waxay ahaayeen saaxiibo, waxoogaa waxayna ahaayeen isku da. Intay iska soo raacaan isbitaalka bay labada tuulo dhexdooda intay istaagaan oo marmar geedaha hoos fadhiistaan oo cabaar ku sheekaystaan bay mid walba waxay aadi jirtay dhankaas iyo tuuladeeda, tana dhankaas ayay u dhaqaaqi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ahayd Umu Sahra ee garoobta ahayd ee la deganayd Fayruus, gabadhii bay weyday, gabadhii ahayd Fayruus bay weyday. Galabkii ayay gabadha isbitaalka kasoo noqon jirtay, way weyday. Waxay u tagtay markaa adeerkeed Diyaa, waxay tiri gabadhii Fayruus ahayd ma joogto, say saaka isbitaalkii u aaday ma soo noqonin, telefoono layska wiciyo waxaasna male xilligaa, telefoon yacni mobile ma jirin. Wuxuu ihi wallaahi ma garanayo gabadhaa yaree madaxa adag, anigu igu soo afcelisaa, weyna madax adag tahay, waxaa laga yaabaa sidii eedadeed inay nin la baxsatay. Waxay tiri adigu miyaad iska xukuminaysaa qofka, arrimuhu wax ku dhacay, kaali gabadhii iila raadi, way iska iman doontaa bui. Hameen bay noqotay, 3 saaco hameennimo markii la marayo uu arkay inayna imanaynin, wuxuu yihi waan kula raadinayaa. Isagii waxaa is soo raacay carruurtiisii, way raadiyeen gurigii, waxaa la tegay Salma, waa Fayruus eedadeed, waa la soo waayey gabadhii, waa la raadiyey, waa la raadiyey, nag gabadhii waaba la waayey. Hameenkii oo dhan baa la raadiyey, waa la waayey. Maalinimadii dambe oo dhan markii la raadinayay la waayey, galabkii dambe ayaa waxaa loo sheegay booliis magaaladii u dhaweyd ee hoos tegaysay tuuladana. Intii la wacay ba waxaa la yidhi waxaa naga maqan gabadh. Booliiskii iyagoon weli tuuladii imanin ayaa maamo tuulada degan Oo ay deris ahaan jireen gabadhan la yidhaahda Hadiil ee Fayruus saaxiibadeed ah baa waxay u timid ninkii ahaa Diyaa. Waxay tiri, anigu waxaan leeyahay dameer oo guriga ii jooga. Dameerkaygu marka waxaan ku arkay isagoo kurka ku wata wax yaroo waxaan gabdhuhu markay timaha gadaal u xidhaan saas timaha ay ugu qabsadaan oo wax yaroo ubax ubax leh iyo wax sida shanladoo kale ilka ilka leh iyo wax waxaa jira saas timaha gadaal loogu qabsado markay diidayaan timuhu inay saan hor uga soo aadaan. Waxaasoo kale baan dameerkayga kurkiisa ku arkay oo dhiig loo wada dhiig ah. Sidoo kale dameerkayga dhabarkiisuna wuxuu ahaa wada dhiig oo saaka un baan arkay. Waxaan marka dameerka kurkiisa lagu arkay timaha lagu xidhana waxaa lahaan jirtay Fayruus. Gabadhii waxaan u malaynayaa in la dilay ee booliiska ha lagu noqdo, magaalada ha yimaadaan, si fiican ha loo raadiyo. Wixii yaraay gabadha timaha ku xidhanaysay haddii la arkay waa la gartay. Waxaa loo yeedhay saaxiibadeeda Hadiil. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa bahalkan? Haa, waxay tiri, waan garanaya, waxaa iska lahayd Fayruus. Markii kuugu dambeysay madaxa may ku qabtay? Madaxay ku qabtay, bay dhahday. Bes marka odaygii ahaa Diyaa wuxuu yihi, gabadhii aan adeerka u ahaa waa la dilay. Booliiskii baa waxay yimaadeen marka tuuladii, iyagii iyo macala eeyahoodii. Eeyihii dhan baa waxaa la dhahay ha raadiyaan geedaha iyo beeraha gadaashooda ilaa webiga agtiisa, eeriyadan dhan waxaa la dhahay ha laga raadiyo gabadhii ama dhaawaceedii ama meydkeedii. Ilaan gabadha madax bahalkii yaraa madaxa ku qabtay oo dhiigle mar haddii la helay, waxaaba iska cad inay dhimatay, soo maha? Ama ay dhaawac tahay ugu yaraan. Gabadhii baa waxaa la yidhi marka hala raadiyo. Waa la raadiyey eeyihii. Marka waxay ka dhammaan waayeen uun geedkii weynaa ee gabadhani hadda ka hor ay ku hoos dhalatay, ee hooyadeed markay foolinaysay ay ku hoos carartay, jiridiisa ay qaqabsanaysay. Geedkii iyo agagaarkiisa unbay ka dhammaan waayeenba. Geedka way tagaan, markay soo wareegaanba geedka unbay iskugu yimaadaan. Waxaa la yidhi marka geedkan hoostiisa waxbaa ka qaldan, ama gabadha bartanaa lagu hoos dilay oo dhiiggeediibaa halkan ku daatay oo geedka xataa dhiig baa marmarsan oo geedkan saasay eeyuhu ugu wareegayaan, ama gabadha intii la dilay baaba geedka hoostiisa lagu duugay. Waxaa lasoo qaaday majarafado iyo waxyaalahan dhulka lagu qodo, gonfi iyo waxbaa la yar qodqoday geedka hoostiisa. Waa la qodqoday, wax god ah waa laga waayey. Waxaa la yidhi markaa haddii halkan gabadha ay ku duugan tahay god baan heli lahayn. Laakiin booliiska marka waxay ka badin waayeen in halkan gabadha lagu dilay, meydkeedana halkan laga qaaday. Waxaa la yidhi marka meydkii waa la qaaday, sababtoo ah dameer baaba dhabarkiisa lagu arkay dhiig. Qof baa gabadha dilay, meydkeedu qaadi kari waayey, dameerkanuu ku raray, kabacdina meydkeedu wuxuu kusoo tuuray webiga. Webigii geesku kasoo bilaabanaya ilaa geesku ku dhammaanay, intii tuulada ku aadanida agagaarkeeda dhan baa waxaa lagu fasaxay eeyihii. Sidii loo raadinay loo raadinay, 2 beri kadib baa gabadha meydkeedii waxaa laga helay, gabadhii yarada ahayd Fayruus, meydkeedii waxaa laga helay webiga agtiisa. Meydkii haddii lasoo qaaday waxaa la keenay tuulada. Gabadha qofka dilay marka si kas ah ayuu wejiga dhan uu uga bedelay. Shay baa lala dhacay, dhagax mise bir, wax kurtumo kurtumo leh. Waxaasaa gabadha waxaa lagaga garaacay madaxa, si khaas ahaaba wejiga dhan looga bedelayba. Laakiin markii lasoo qaaday itaalkeedii iyo shakligeedii iyo dharkay qabtay iyo kulli waa la aqoonsaday. Waxaa la yidhi waa iyadii, cid kale maba aha. Yaa la qabsanayaa marka? Yaa noqonaya eedaysanayaal? Kow, Cali oo adeerkeed uu dhalay oo daba socday oo ay diidanayd, iyo ninkii ahaa Axmed oo eedadeed Salma ay dhashay, iyo ninkii ahaa Jamaal ee ay jeclayd. Saddexdii ninba xabsi baa lagu soo guray. Yaa dilay talow saddexdooda? Yacni saddexdaa unbaa eedaysanayaal noqonaya. Saddexda ninba halkan gabadh bay isla jeclaayeen. Mid walba anaa raba, anaa guursanaya, iidaa kuuma daynayo, saan saan bay islahaayeen, soo maaha? Yaad u malaynaysaa adiga inay isdileen? Bal fikirkiina intaan dhammaadka la gaadhin, dhammaadka marka la gaadhaan ogaanaynaa gabadha cidda dilay, laakiin inta dhammaadka ka horeysa yaad adigu u malaynaysaa inuu gabadha dilay? Saddexdii ninba xabsi lagu soo guray. Mid mid baa waxaa loogu sameeyey baadhitaan. Mid walba 50 kitaab buu maray. Wuxuu leeyahay, anigu indhahaygan ka jeclaa buu ninkii ahaa Axmed. Wuu iska ninka wuxuu noqday ugu qaraacanka badanba, isagu wuu qaraacmay. Wuxuu ihi indhahayga aan wax ku arko baan wallaahi alcadiim ka jeclaaba, ma anaa u quudhaba dil, xataa wallaahi uma quuri jirin hal tin oo madaxeeda saaran inuu saas uu uga buybo, saan uu jeclaa. Isaga dhan shoog baaba ku dhacay. Waxaa la yidhi malaha kan maaha, naftuuba iska qaadaya, wuuba dhiman rabaa inuu iyadii raacooba in yar u jiraaye. Waxaa la baadhay sidoo kale Cali. Waxaa la yidhi gabadhan milyan jeer baad guur ula timid oo adiga aabbahaaba aad ku qasbi jirteen inay ku guursato, iyaduna way ku diidi jirtay, soo maaha?
Adiga weeyaan. Waa la ciqaabay, waxba wuu sheegi waayey. Kii dhakhtarka ahaa baa loo yimid. Waxaa la yidhi, fidmada dhanba adaa abuuray, adoo meelahaasaad ka timid, halkanaad timid, gabadhanaan guursanayaabaa tiri, ina abtigeed iyo ina adeerkeedii waxaanaad isku haysateen. Waxaa laga yaabaa inaad istiri qaraabo qaraabo, guurku waa intaasuu noqdo, kuwan la siiyaa, saasaad u dishay. Isagiina wuxuu yihi, maya, naftayda baaban ku furan lahaaba, naftayda dhan biyo ay cabtaan u siin lahaaba haddaan awoodayo. Dil maxaya dee, indhahaygaaban ka jeclaay. Booliiskii way wareereen. Kolba mid baa la ciqaabaa, waa la baadhaa, waxba. Kii kalaa loo tagaa sidoo kale, kii kalaa loo tagaa sidoo kale. 60,000 oo derbi oo xidhan bay booliiskii kusoo hagaageen oo waxay sameeyaan iyo wax waddo ahoo u furmantaba way garan waayeen. Waxaa booliiskii u yimid marka nin tuuladan gabadhan la yidhaahdo Hadiil degan oo raaci ah, oo adhyaha tuulada raaca, oo maalinkii oo dhan duurashaa adhyaha kusoo raaca, hameenkiina keeno, cid walba adhigeedii u geeyo, adhyaha tuulada dhan marka laisku soo dardaro raaco oo raaci ah. Wuxuu yidhi, waxaan arkay gabadhu maalinkii ay dhimanaysay, maalin Isniina ayay ahayd, maalinkii Isniintahayd ee dadkoo dhanba gabadha ugu dambeysay, waxaan arkay buu yidhi Hadiil iyo Fayruus oo isbitaalka ka soo baxay oo u socda dhinaca tuulada Fayruus. Iyo sidaan u arkayey, markii dambe way is istaageen, cabaar bay taagnaayeen, haddana waxay u dhaqaaqeen buu yidhi dhinacaas iyo geedkaa weyn ee geedkii ay ku hoos dhalatay Fayruus ee dhiigga iyo wax laga hoos helay ayuhu ku hoos wareegayeen, geedkaasay hoos fadhiisteen. Geedkaas siday u hoos fadhiyeen kadib, haddana waxaan arkay Hadiil oo usii noqonaysa dhanka tuuladeeda, laakiin ma arag Fayruus oo usii noqonaysa dhanka tuuladeeda. Waxaa la rabay geedka markay cabaar ku hoos sheekaystaan inay tana tuuladeeda aado, tana tuuladeeda, sooma aha? Anu Hadiil unbaan arkayay buri, Fayruus maba arkinba. Marka gabadhan markii dad ugu dambeysay waxaa la joogtay Hadiil saaxiibadeed. Ha la weydiiyo gabadhii meeshii ugu dambeysay, iyada unbaa og, waayo anaa indhahayga ku arkay iyagoo isla jooga, saacado badan bay isla joogeen. Xilli waxay ahayd galab ah oo adhyaha tuulada intay usoo dhawaadeen adhigu uu soo xaroon rabo. Laakiin markii u dambeysay gabadhan oo gurigooda kusii socotaan arkay, tanoo sii socotana ma arkaynin. Waad mahadsan tahay baa layidhi. Marka macluumaad muhiimaad noo keentay, shukran, halkaa noo istaag. Waxaa lasoo qabtay gabadhii ahayd Hadiil ee Fayruus saaxiibadeed ahayd. Waxaa loo yimid marka gabadhii ahayd Hadiil, waxaana lagu yidhi, saaxiibada Fayruus markii dadka ugu dambeysay adiga ayay kula joogto, adigay kula socotay, aawa, sheeg meeshay joogtay iyo wixii ku dhacay, adiga cid kaaga waroon ama kaaga dambeysay ma jirto. Waxay tiri, saaxiibaday bay ahayd, waan jeclaa, waxbaan isla baran jirnay, hal meel baan ka wada shaqayn jirnay, sidee ani la iiga shakiyi karayaaba? Waa lagaa shakiyey baa layidhi, adi waa la xidhay gabadhii. Booliiska say su-aale isugu dabamarinayeen, marna loo ciqaabayay, marna loo su-aalay, wax walba way qiratay. Waxayba tidhi, saaxiibaday hadda waa saaxiibadaydii keli ahaydee adduunka aan ugu jeclaa, aniga ayaaba gacantayda ku dilay. Waxaa la yidhi marka sabab? Waxay tidhi, meeshan aan ka shaqaynay isbitaalka ah waxaa yimid nin meelahaas iyo Darcaa ka yimid oo la yidhaahdo Jamaal oo dhakhtar ah. Ninkaasi markuu sidaa u yimidba anigu waan ka helay. Mar walba yacni inaan ka helay iyo inaan jeclahay iyo wax baan u muujin jiray, afka ugama sheeganin, laakiin waxaan u muujin jiray mar walba inaan ka helay oo aan danaynayo. Isaguna sidaaduu u yimidba, sidaaduu u arkay gabadhan la yiraahdo Fayruusba, first sight wuuba caashaqayba, gabadhaasuuba ka daba dhacayba. Anna isagaan ka daba dhacay, isaguna Fayruus buu ka daba dhacay. Isagu yacni imaba arkayninba. Gabadhana uu jecel yahay walaalkeed, adeerkeed uu dhalay, walaalkeed kale oo eedadeed ay dhashay, oo gebigeedaba la isku haystaba, anaa guursan, anaa guursan, anaa guursanta lahayo, wuuba isaguna saddex ku noqday oo labadii nin ee awl isku haystay. Dee waxay tiri, anu gabadhan waa saaxiibaday, saddex nin buu mid walba leeyahay anaa raba iyo anaa guursan iyo anaa guursan, aniga laymaba arkaba. Ninkii yimiday ee meesha kale, magaalada kale ka yimid, markuu sidaa u yimid aan rabay inaan isku daba qoro waxoogaa, yacni jacayl iyo wax uuna dhex marana, anigii wuuba ii arki waayey, wax ihtimaama buu isiin waayey, gabadhan unba ka daba dhacay. Iyadiina waxaan dareemay oo ay ii sheegtay, ileen waa qof laba qof oo saaxiiba ah oo waxba aan kala qarsanaynin, inay ninkan jeceshahay. Markaan ku idhi, ninkan maa iska daysi, maba taqaanid qariibka, anoo doonaya inaan ka eryado, yacni maad guursatid ina adeerkaa ama ina abtiga, waxay tiri, kuwaas anigu ma jecli, wax jacaylana uma hayo, ninkan baan isfahmaynaa oon doonaya inaan guursado. Ina adeerkiina maba guursanaya, aabihii baa xuniyo hooyadii iyaga dhan. Kan kale eedaday ay dhashayna Ma rabo, ninkanaan rabaa. Anigii marka waxay tiri waan masayray dee, saaxiibaday saddex nin baa isku haysata, anigana salaamu calaykum laymaba odhanayaba. Dee waan masayray bay tiri. Anigu jacaylkii aan u qabay iyo saaxiibtinimadii oo dhanna waxay isu bedeleen xasad iyo xiqdi iyo karah iyo nacayb bay isu bedeleen. Maalinba maalinta ka dambaysa markaan arka ninkani sida uu gabadha ugu dhawaanayo iyo sida uu u jecel yahay iyo sida uu u daba ordayo, nacayb baa igeli jiray aan gabadhan u qaadayo, laakiin iyada umaana muujin jirin. Maalin maalmaha ka mid a, maalinkii Isniintii, annagoo isbitaalka ka nimid baa markaan ag marayno dhanka tuuladoodan cabaar u yar raacay. Markaan ag maraynay tiri, marka geed weyn oo aan maqlay ii sheegtay hadda ka hor geedkan hoostiisa inay ku dhalatay baa waxaan ku idhi: "Fayruuse, geedkaas waa geedkaas hoostiisa ku dhalatay, soo maaha?" "Haa." "Inamari, hoostiisaan soo fadhiisanaynay." Geedkii baan hoos fadhiisanay. Waan kacay anigii, dhagax aad u weyn baan soo qaatay, iyadoon i arkayni waan istaagay. Markaas waxaan ku idhi iyadoo fadhida: "Geeskan hoostiisa soo kumaad dhalanin, Fayruusey?" "Haa." "Haddaba ku bishaaraysa, maantana isla geedkii hoostiisaad ku dhimanaysaa." Yaa markay tiri: "Maxaa kaa qaldan?" Kor saaday iigu fiirisayba, sujuudaama kaga dhuftayba dhagaxii ugu horreeyay. Waan ku waday marka, waan ku waday, wejiga dhan baan ka bedelay, madaxaan kaga garaacay, meel kastaan kaga dhuftay dhagaxii. Markay gabadhii dhiig baxday, kooma gashay, ee wax dhaqdhaqaaqa ay daysay, laakiin ay nooshahay weli, ilaan waa kalkaalisa caafimaado, way dareemaysaa qofkan inuu nool yahay in kale. Baa waxaan is idhi si ayna usoo kicin haddaad ka tagto oo ayna u dhaqdhaqaaqin, kow ka siisii ceejaan cunaha ku qabtay, haddana gacmaha sidaan u hayay, u hayay, u hayay. Markay dhimatay ee aan hubsaday inay dhimatay baan waxaan kaga tegay geedka jiridiisa hoostiisa. Geedku waa geed weyn oo saa'id u weyn, jiridiisuna aad bay u weyn tahay, wayna kala baxbaxsan tahay, yacni qayb iyo qayb iyo qayb iyo kala tahay. Geedka jiridihiisaan dhex geliyey. Geedka iyo agagaarkiisa iyo hoostiisa iyo jiridiisa wixii oo dhan waxaa ku halaabay marka dhiiggii. Waa sababta ay ayuhu ugu wareegayeen. Ileen ma qaadi karo qofkan meydkiisa. Waan iska tagay, gurigayagii baan aaday, waan joogay, waan joogay. Hameenkii saaqbarhkii 8 saaco hameennimo markay noqotay baan maamo aan derisnahay, waa maamadii la odhanayay Umu Mustafa ee dameerka iska lahayd, dameerkoodii oo meel ku xidhan bay tartiib usoo furatay, meydkii bay ku rartay, webigay kusoo tuurtay. Webiga markay kusoo tuuraysay marka gabadhan la dilaya bahalkii ay timaha ku qabtay baa wuxuu soo raacay dameerkii. Sidaasaaban u dilay bay tiri saaxiibada, yacni waxaaban u dilayba masayr, see iyadana saddex nin isugu haysani, anigana hal nin uuna ii rabin. Waxaa la yidhi: "Ixdar sadiiqak akthar min caduwak." Ka digtoonow oo iska ilaali saaxiibka inta aad ka digtoon tahay ee aad iska ilaalisid cadowgaaga. Yacni mararka qaar waxaa iska dhaca waxyaabo lama filaan ah. Laba qof oo aad saaxiib u ah, nafta isu huri jiray, unbaaba hal mar waxay isku noqonayaanba cadowga dunida isugu neceb. Cajaa'ib! Gabadh aad saaxiib tihiin ood hal meel ka wada shaqaysaan, haddaad dareento inay in yar kaa yar maseyrsan tahay, ka fogow. Ama wiil aad meel ka wada shaqaysaan wax yar inuu kaa maseyrsan yahay haddaad dareento, safaaradaha ka raroo iska ilaali, sababtoo ah saaxiibadu mararka qaar si kedisa ayay waxay isu bedelaanba cadow. Cajaa'ib! Maxkamad baa la saaray marka gabadhii ahayd Hadiil, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo daldalaad ah, maadaama gabadha markay dilaysay ceejo ay ku dishay, ayadana waxaa la yidhi hala daldalo. Ninkii ahaa marka, ninkii ahaa gabadha adeerkeed ee ahaa Diyaa, saddexdii ninna dee xor bay noqdeen markaas, waa la iska sii daayay. Ilaan saddexdaa nin bay markii u horreysayba laga shakeeyey. Ninkii Diyaa ahaa ee gabadha adeerkeed ahaa kamuu daba hadhin maxkamaddii ilaa uu yaqiinsado, indhihiisa ku arkay Hadiil oo la daldalayo. Markaasuu nafisay, uu aayar meel fadhiistay. Intii hore oo dhan wuxuu mar kasta ku noqnoqonaya, uu mar kasta, mar walba uu dacwad si horla uu usoo kicinayay in gabadhan la dilo, waayo wuxuu diidanaa gabadhan inta la xidho sanawaad inay iska xidhnaato. Inta badan dadka dilka lagu xukumo sanawaad bay iska xidhnaadaan. Markaasaa laga yaabaa mararka dambe in wax intuu dhaco, sida hadda dad badan oo dil ku xukunaa markii dowladda Suuriya burburtay oo kale ay uga faa'iidaysteen jaaniskay u baxsadeen, intuu wax dhaco fawdo ama wax si intuu isyar bedelo inuu qofkaas saas ku fakado. Laakiin waa la daldalay gabadhii ahayd Hadiil, dil toogasho, dil waxaa lagu fuliyay daldalaada oo ah xukunka qisaastii gabadhii ahayd Fayruus ee saaxiibadeed ahayd. Cajaa'ib iyo yaab! Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Qofna ma oga meesha uu ku dhimanayo iyo sida uu u dhimanayo. Gabadhii ahayd Fayruus waxay ku dhimatay Oy ku hoos dhimatay geedkii ay ku hoos dhalatay. Markii ugu horreysay dunida ay timid, bartii ay dunida ka aragtay baa noqotay bartii ugu dambeysay ee ay ka aragtay dunida markii ay kasii faaruqaysay. Allahuma inna nas'aluka tawbatan nasuuxatan qabla almowt, aamiin. Haddii aad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay samirkiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Muuqaalka like garee, asxaabtaadana la wadaag, comment qurux badanna kasoo bixi, mid qalqalooca kasoo bixi haddaad doonto. Commenti unbaa lagaa rabaa, hal yaroo loofa, jinni yar, qosol yar, waxaa doonto. Meesha commentigu adiga ayay kuu furan tahay, waa meesha keliya ee aad xorta u tahay. Ku baashaal, wax allaalo waxaa doontana ku soo qor. Fi amaanillaah, maca asalaam.